Ujeedka shirka kan wuxuu yahay, maaragtay, in laga arinsado dhibaatada waddankan ka taagan. Dhibaatada waddankan wax ka taagan waxay tahay in hal shaksi go'aankuu rabo waddankan uu ku maamushay muddadii 3da sanay lasoo dhaafay, kaasoo ah markhaati aad ka tihiin. Waxyaalo badan waxaa jiro, haddaan soo qaato heshiis waxaa jiro oo aan la arag oo madaxweynuhu soo galay oo maaragtay baarlamaanka ansixiyey, wuxuu yahay la aqoonin. Heshiiskaas berita dowladda imaato waxay ka qaban karta male, sababta waxaa waaye mar hadduu baarlamaanka ansixiyey waa legally binding. Meeshaa rabta haddaad tagtid, maaragtay, sharcigaaga gudaha haddaad ku cayaartid, sharciga international kuma dheeli kartid. Mar sidaas darteed runtii cilado fara badan, heshiisyo kale oo saasu badan oo fara badan ayaa jira, runtii dhib ku ah waddankan jiritaankiisa mustaqbalka. Waxaa kaloo jiro in la go'aamiyey afar qodob oo in la soo saaray oo la yidhi afartaa qodob ha laga doodo, intii uu madaxweynaha soo qortay loo ansixiyey. Taana waxay tahay in maaragtay shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta oo dhan aan raalli ka ahayn habka doorashada loo gali doono. Modality-ga electionka liskuma raacsano. Midda kale, dowlad federal aan nahay, federalkana wuxuu dood waayo wixiisoo dhan in wax laisku raaco, la doodo, la kala maarkino, win win situation, in hay'ad kasto, dowlad kasta oo ka tirsan dowladaha federaalka, maaragtay, member stateska, in ra'yigeeda iyo waxay qabto la dhegaysto. Markaa kadibna maaragtay in heshiis la wada ogyahay, la isla ogol yahay uu halkaa ka dhaco. Marka laguma heshinin, heshiisna laguma aha. Waad aragtaan, Puntland way maqan tahay, haddana waxaa ku biiray maaragtay dowladda Jubbaland. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, sida uu saaxiibkay sheegay Xildhibaan Geele, gacantaada madaxweyne, waxaad tahay nin Soomaali ah, siyaasi ah, aqoon-yahan ah, waddankan weligii ka tegin, oo runtii markii aad mucaaradka ahayd hadallada quruxda badan aad ku hadlaysa oo ah in waddankan runtii u baahan yahay heshiis la isla ogol yahay ee doorashaas lagu galo. Marka sidaas darteed runtii waxaan u baahannahay in arrintaa muhiimadeeda maaragtay culeyska dowladda runtii la saaro, aanan maaragtay waxay damacsan tahay ee aan maaragtay maxaa la lahaaya ee aan laga yeelin. Tan ku saabsan ee doorashada soo socota, doorashada soo socota, sidaan doorashadan one person one vote minaan raalli ka ahayn madax nin walba raalli buu ka yahay, laakiin markay noqoto mid aniga aan iska leeyahay oo aniga aan soo tushay ayaan samaysanayaa, dee dad badan ayaa raalli keena. Waddankan yaa lagu kala tegi? Waddankan xaaladiis aad ayay halis ugu jirtaa, meeshuu taagan waa ognahay. Somaliland way maqan tahay, meel fogeyna tagtay, berito dhibaato kale oo kasii weyn ayaa dhalan karta. Sidaas darteed madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynew, kusoo noqo maaragtay waddadii saxda aheyd ee waddankan lagu hogaamin lahay. Aad aragtaan beryahan kista yarta oo USAID-ka ay joojisay, u joojisay maaragtay mucaawanada ay dhiibaysay, waddankan dad badan ayaa shaqo la'aan ku noqday, hay'adihii dadka kaalmeyn lahay kulli bannaankay taagan yihiin, masaakiintii waa dhibaataysan yihiin. Dowladda marka waxaa laga rabaa arrintaa inay runtii wax weyn ay ka qabato, waayo maxaa dhacay, dadka abaaraha soo socda ama abaaraha dhici karo, haddaana mataqaana loo diyaar garoobin oo ummad ahaan Soomaaliyeed loo diyaar garoobin, dhibaato culus ayaa maaragtay ummadda ay loo horseedi karaa. Runtii waxaan qabaa in doorashada sida ay tahay tii aan qaadanay oo ahayd doorashada indirectiga ama maaragtay doorashada dalban, waxaa loo abuuray, waxaa loo sameeyey in lagu gaaro doorasha one person one vote. Marka sidii loo gaari lahay waxay u baahan tahay mar process ay u baahan tahay. Haddii laga boodo, dee taa waa aragna, waxay tahay dhibaato badan ayaa ummaddii ka sheegatay, musuq maasuq badan ayaa dhacay. Bal taa 4.5 baaba lagu dhacay, tan hal groupaa dhacay maaragtay. Marka in la yeela maaha maaragtay. Sidaas darteed ani waxaan leeyahay maaragtay runtii shir weyne qaran ah oo Soomaali isugu imaato oo maaragtay meel kasta ay joogaan ee looga hadlo mustaqbalka waddankan ayaa muhiim ah. Shirkaasna waxaan rajaynaynaa in maaragtay runtii siyaasiyiinta uu madaxweynaha u horeeyo Siyaasiyiinta kale ee maaragtay waaweyn ee waddankan xilal waaweyn ka soo qabtay inay arrintaa ka shaqeeyaan. Shirkaa haddaan la qabanin, runtii waddankan meel fog ayuu gaarayaa. Waxaan laga baqaayaa oo dadka dhan ay ka baqaayaan waddankan inuu u noqdo 2000 meeshii la joogay, oo ah in maaragta hadda kow wixii lasoo dhisay, institutionadii lasoo dhisay, federaaleyntii aad sidaa ka warqabtay weli ma dhammaystirna. Waxay u baahan tahay dhammaystir. Sababta maxay dhahaan mataqaanaa NCC loo sameeyay waxay tahay in maaragtay wixii political agreementiga loo baahan yahay in maaragtay maxaa la lahaayaa ay iyaga ka doodaan. Doodoodana marka horeba waxaa laga dhigay unanimous inay ahaato, mid ay iyaga raalli, kulligood ay raalli isaga yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali inay barato inay wada hadli karto, inay doodi karto, in fikrado kala duwan ay jiri karaan, in maaragtay compromise laisla helo, in wax laisla qabto. Haddii kale waddankan runtii wuxuu galayaa meel aada u qaabdaran. Sidaan hore u sheegnay, waddankan wuxuu leeyahay kheyraad aada u fara badan. Kheyraadkiis nin walba wuu arkaya, wuxuu rabaa inuu daldasho. Haddaan annaga heshiis noqonin, haddaan annaga waddankeena daaficin, haddaan annaga isku tashan, waddankan kheyraadkiis waa la daldalanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalkaa ninka kale Soomaaliya waa walaalkaa. Maaragtay waddanka yaana layska bursanin. Waddankan maarkino aan wada yeelano. Xeebta ugu dheer African leenahay, dhulka ugu barwaaqsanaan leenahay. Hawadan hadda kista yartaa u jeedin kuleelka ah, hawada ugu fiican waay Africa iyo adduunyada, hawada ugu fiican aan leenahay. Wax kasta maaragta solar energy meel maaragtay kaga fiican Soomaaliya lama hayo taariikhda cilmi baarista la sameeyey. Sidaasoo kale wind energy. Annaga marka waxaan leenahay, Ilaahay kheyraad badanna sii, Ilaaha na tuso kheyraadkaas sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Laakiin sida keliya aan uga faa'iidaysanayna waxay tahay midnimo. Dowladdaana waxaan ka rabnaa inay runtii usoo noqoto caqliga maaragtay wanaagsan, madaxweynaha usoo noqdo in Soomaaliya maaragtay lagu soo celiyo waddadii saxneed oo lagu horumarin lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.